Waa tahay, ciidamada dowladda Puntland oo gebi ahaanba la wareegay kaantaroolada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya ayaa rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogaha naga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda Puntland ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay la wareegeen xuduudaha ku teedsan dhammaan gebi ahaanba deegaanada ama magaalooyinka dowladda Puntland. Shalay ayay ahayd isku horimaad ka dhacay duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa ka jira? Dhinaca kalena ciidamo ka gadooday iska horimaadka shalayta ka dhacay in ay la wareegeen barkantaroolada halkaas iyo magaalada Carmo, iyadana xogta fatiran ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, maxaa idinka qarsoon? Maxaa dhex maray taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliye Shub, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud? Xog muhiim ah idinkana idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wada hadaladii Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa qarka u saaran in lagu kala dareero kadib markii Qoorqoor wax kasta oo loo soo bandhigay uu diidayba. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idin wadaa. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa, waana 23-ka bisha lixaad 2026-ka. Maamo ayaa soo codsatay welibana ka qayb qaadatay masaajidka sajaayadihiisa, waxa ayna dalbatay hooyadeed oo xanuunsanaysa in Alla subxaana watacaala uu caafimaad taama uu siiyo, halka maamo kalena iyaduna ay soo dalbatay in caruurteeda loogu soo duceeyo. Dhinaca kalena weli aabbihii aan xogtiisa shalay iyo doraadba idinla wadaagay cusbitaal buu ku jiraa, qalin buu gelaya, duco ayuu u baahan yahay. Fadlan faatixada u soo mara. Waa tahay, aynu si toosa xogteenna u gudagalno ina keena halkaas iyo dowladda Puntland. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka, saraakiisha iyo weliba madaxda dowladda Puntland ayaa heegan geliyey ciidamada ku sugan isla difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Ciidamadan ayaa amar lagu siiyey in gudaha aysan u soo geli karin wax gaadiid dagaala, gaadiidkaas oo ay wataan mucaaradka, kuwaas oo weliba ka imaanaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ciidamadan ayaa lagu arkaya dhammaan kantaroolada iyo weliba xuduudaha ku teedsan halkaas iyo dowladda Puntland. Shalayto ayay ahayd markii isku horimaad yar oo kooban uu ku dhex maray duleedka ama kantaroolka duleedka caasimadda dowladda Puntland mid ka mid ah mucaaradka dowladda Puntland oo weliba ka soo laabtay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka ee difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada booliska. Ugu dambeynse ciidamada booliska ayaa ku guuleystay in gaadiidkii dagaalka u watay ninkaas mucaaradka ah dib loo celiyo. Ugu dambeynna waxa ay ku laabteen halkaas iyo magaalada Carmo. Waa tahay, maxaa ka jira isla ciidamadii laga celiyey halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland in ay la wareegeen gacan ku haynta kantaroolka degmada Carmo, kuwaas oo weliba ka gadooday celintii laga soo celiyey halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland? Runtii warkan warsal iyo raatoonale ma aha. Wax ciidamo gadooday oo barkantarool ama Carmo ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama Gaalkacyo ha ahaato meel ay la wareegeen haba yaraatee ma jirto. Dowladda Puntland ayaa soo saartay kal hore fariin, toddobaadkii hore ayay ahayd fariintaas oo weliba ku saabsan in ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada nidaamka difaaca dowladda Puntland aysan ka howlgeli karin gudaha iyo weliba daafaha dowladda Puntland. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ahna sii hayaa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan ayaa bilaabay inuu qalalaaso iyo fawdo uu ka dhex abuuro isla gudaha dowladda Puntland, isaga oo weliba soo adeegsanaya niman siyaasiyiina oo ka tirsan isla reer Puntland. Hase ahaatee madaxda, wasiirada, shacabka, ciidamada, culimada, ganacsatada ka soo jeeda dowladda Puntland ayaa wacad ku maray qof kasta oo qori daba wada oo ka yimaada halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inay iska qaban doonaan, welibana gacan bira ay ku qaban doonaan. Haddaba lama saadaalin karo xaaladda dowladda Puntland iyo weliba khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada ay sheegtay in ay Puntland ay ku sugan yihiin, gaar ahaan Gaalkacyo iyo duleedka Garowe, xerada Ligle, ciidamada Danab kana amar qaata Jimcaale iyo weliba ciidamo la sheegay PSF kuna sugan halkaas iyo magaalada Boosaaso inay howlgalaan, welibana fawdo iyo qalalaaso ay.
Ay abuuraan. Haddaba dowladda Puntland ayaa la sheegay in ay ka hortegayso, welibana difaaceeda hadeerto ay sii xidhanayso. Aynu u soo laabanna haddaba xogta la idinka qariyey ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Waa taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliye Shub, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xalay fiidkii Nairobi erga ahaan ugu diray ganacsato iyo weliba siyaasiyiin Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Taliye Shub u ballan qaaday inuu deg deg ugu celinayo xilka taliyaha asluubta Soomaaliyeed, Taliya Shubna ka xaliyo ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ergo ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jirta ayuu u diray Taliye Shub oo ah taliyihii hore ee ciidamada asluubta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inuu Taliye Shub uu ku celinayo booskiisii, maadaama ciidamadii ay dayacmeen, maadaama isaga dabadii aan wax daba aan la shidan, inuu ku celin doono halkii laga qaaday. Waxa uuna ka codsaday lacag dhaqaalo, inta uu rabana uu siin doono. Waxa uu ka codsaday in uu ka xaliyo ciidamadaas nafta u keenay ee duleedka magaalada Baydhabo dul fadhiya, shalaytana ka dhex qadeynayay isla gudaha magaalada Baydhaba, iyo weliba weerarka xoogan ay soo wadaan, inuu ka xaliyo ciidamadaas daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sababtoo ah Xasan wax wejiya oo uu ka dhigtay Cabdicasiis Lafta Gareen ma jirto. Hase ahaatee Taliye Shub oo ah sodoga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isaguna ku gacan saydhay, runta iyo xaqiiqadana u sheegay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, caqliga Xasan wakaa. Wiil iyo sodogii ayuu intuu si xun ula dhaqmay oo bahdilay oo odaygii sodoga ahaa xabsi dhigay oo uu xidhay oo wiilkii sodoga loo ahaana maamulkiisii burburiyey oo weeraray oo tacaddi u geystay ayuu maanta baryaya. Adduunya wataa siyaasadda. Marka aan idin leeyahay wax wejiya oo ay leedahay ma leh, marka aan idin leeyahay war ha isku ceebeenina, wataa labadii shalayta uu bahdilay ayuu maanta garab uga baahday. Waa Xasan oo maanta xeerada salkeeda soo taabtay. Ma maqli jirtay "Maxamedow, xeerada dhexda ayaan uga fadhiyaa"? Ma maqli jirtay? Maanta dhexda ayuu Xasan ka fadhiyaa. Hase ahaatee xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in Taliye Shub uu diiday, welibana ku gacan saydhay. Ma nacasbaa? Ma hunguribaa halkaas laysu bahdilaa? Ma halkaas iyo sumcadaada iyo sharaftaada ayaa laysu bahdilaa? Runta ayuu u sheegay, waxa uuna ku yidhi: "Who am I? Anigu kumaanahay? Shalayto see ila dhaqantay? Wax wejiya ma naga dhigatay aniga iyo Cabdicasiis? Xilkan iyo booskan aad la ordaso war maba rababa, da'baan joogaa, masaajkaasaan adeerow baan gelaya." Xogteenna saddexaadna iyaduna waa mid muhiima. Waxaa qarka u saaran in lagu kala dareero, in uu burburo, in gacan laysula tago xogtii kulankii wadahadalkii u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Waa daawateen shalayto ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo beelaha Galmudug, weliban ay isku heeb yihiin Qoorqoor, in lasoo bandhigay, in dhoolatus Xasan la tusay, inay ku taageereen in haddii hal xabo iska daa aaka foodhisabane, haddii dhabanacas baastoolad ay xaggiisa u soo dhacdo, inay tallaabo sharciya ay qaadi doonaan. Waa sababta keentay inuu Qoorqoor awood iyo baawir kale inuu helo, welibana uu ku gacan saydho dhammaan dalabkii loo gudbiyey. Hase ahaatee dalabka loo gudbiyey ayaa dalab nacas ahaa. Laba dalab ayuu Mahad Maxamed Salaad waday: inuu dhaqaale uu qaato, uu taa ka baxo isaga iyo boorsadiisa keliya, iyo weliba inuu aamino oo doorashada uu dhinac uu ka raaco, nasiibkiisana uu eego. Runtii waa laba xog oo kala daranba, waa laba caqli isma dhaamaan ayaad isleedahay. Waxaad isleedahay dadkan dalkan hogaaminaya siyaasad waxaabad moodaaba inaysan siyaasado hore aysan soo marin, inaysan macnaha dad siyaasad barada ayaad moodaa. Hase ahaatee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ganafka ku dhuftay. Ani lacag baa tiraadeen maahaane, haddaad tiraadaan 100 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah qaata. Cidda aan ka soo jeeda ma taqaanin, reer Qoorqoor ma taqaanin, dad baahan ma aha ee niman yahow iskeensiiya. Haddii aad dagaal diyaar u tihiin, welcome, ana diyaar baanu ahay. Haddii kalena Anigu madaxweynaha xaqa ah ee dowlad goboleedka Galmudug ayaan ahay, doorashadaydiina waan qabsanaya. Markii hore ayaan khaldamay, Xasan ayaana khiyaamay, hase ahaatee maanta ayaan isdaba qabanaya. Runtii xaaladda dalku halkii u xumed ayuu maraya, bal idinkuna faatixada u soo mara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waxaan idinka ilaaway ardaydii imtixaanaadka gelisay ayaa isoo dalbatay, waan idinka raaligelinaya. War u soo duceeya ardaydaas imtixaanka adduunyo iyo ka akhraba inuu Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.